Mandate iyo rabitaan anigu inaan Somaliland ku noqdo iyo ujeeddo aan uga dambeeya beesha Garxajis iyo wax iga galay toone ma jirta inaader. Garxajis ahaanna ulama hadli karo. Isaaq buu aniga wax wadani la yidhaha ma jira, waa reere ay dhegeysta inaad fay run baad rabtaa soo maaha. Nimankani waxa ay rabaani in adiga wax lagaa bedela ma aha beel ahaan ee maamul bay rabaan iyo power. Waxay rabaani waa interest bay rabaan reereed. Anu macroosad baan ahay markaan anigu milxiis u noqonayo, iskuma ujeediya aragti toona ma nihin. Waa nin ina adeerkii la dagaalsan kuna dagaalamaya inuu aniga imaamulaa. Muxuu ii soo wadi karaa aniga? Gadabursi baa la yidhaha, waa inaad ifahantaa.
Ninkani wuu ku rabaa baan ku dhahay inuu wax kula samaysto. Dee wuu rabaa, wuxuu rabaa inaad wax la yeelato.
Garxajis wax la yidhaha anigu wax lama lihi, mana aqaani.
Inaad wax la yeelatuu rabaa baan ku idhi, inaad wax la yeelatuu rabaa baan ku idhi. Kulmiyana ma rabo.
Ma wada yeelan karnaba Garxajis iyo Gadabursi wax ma wada yeelan karaan.
Haddaan si kale u dhigo. Ayaan la yeelanaysaa markaa habara
Isaaq baan wax la yeelanayaa, Isaaqaasuu ka mid yahay.
Dee Dee waxan waa xisbiye, war waxan waa xisbiye maamulaya waa Khulafaysi dee.
War wax xisbi la yidhaha ma jira, waa reero.
Dee waa dee Isaaq waa khulafaysi buu noqday dee Isaaq xulafuu noqday.
Ma jirto waxaas. Ninkan Isaaq, war ninkan Isaaq ma yahay? Isaaq baan anigu dee aqaanaa.
Okay.
Hadduu Garxajis yahayna dee reeraha la dhashay walaalihii wax ka
Ahaa, waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay adiga.
Horta su'aal baan weydiinaya Faayow.
Ninka waa fahmay, iska daa.
Ismaan waan soo dhigay inaan Cismana kuu soo dhigo.
Faayo,
Cismana kuu soo dhigo. Oo Cismana walaalo kuu soo dhigo. Walaalow, Gadabuursi ahaan jamac baan ka hadlayay. Xeedhadan taalla Hargeysa ee gacantiisu gaadho af iyo gacan waa dhowaanshaha laga wadaaye. Ninka Gadabuurse wax ka cuni waaye Hargeysa siyaasadda taalla ee Muqdisho u bahayay halkaa wax inuu ka noqdo doonayow, adanow habeenna ma jirtid, waxna kama keeni kartid Muqdisho. Hargeysaad ku faylgarowday inaad ku noolaato. Siyaasadda Hargeysa taalla ee nimankaadu walaalaha tihiinee direed, dowladnimo direed oo Soomaaliya number 7kii horeba ka dhisan Somaliland baa jirta. Ninka Daarood wejigu ku diidaya.
Inadeero Sheekada dirdirta inadeero daarood iyo dirdirtan ka bax.
Dee horta ii maqal walaal, horta ii maqal
Dee maya, sheekadan dirta iyo daaroodka meel inaga dhig. Eeg, eeg, eeg. Qiiqa isku qarin.
Doodii adaa su'aal baad i weydiisay, jawaabteedu kugu
Saaxiib, dee qiiqa dee haaya, dir meeshan ma taala, daaroodna ma yaala jaalle. Waxaa yaala meeshan Somaliland.
Walaal,
Ninka uja ha hadle yow caawa dhaadhaaba noqotay.
Dee muudgala, dee muudgala. Meeshan daarood iyo dir ma jira jaalla yaalayo. Fuck off, anagu ma nihin dir, nagala tago waalida adeer. Meeshan ninka la yidhahdo Jabro saaxiib ma jirto wax laga sheekeynayo. War shakaalow, sidaan Isaaqa wax ula yeelin lahayd noo sheeg. Sharax.
Isaaqa waa fariid, waa kaa su'aal. This is the crucial waaye.
Sharax. Haye.
Isaaqu wadadan ood wadaagnahay, wadadan dhaqankooga naqaan.
Everybody knows, everybody knows. Wax cusub maaha.
Maya.
Qof kasta og.
Everybody knows maaha walaalikaadi.
Everybody knows inay Isaaqii Gadabuursi wada yihiin dee. Wax lagu cusub maaha.
Walaalikaadi, United Nationku hadduu yimaado inama kala guri karo.
Haye.
Waa rabitaanka rabbaaniga ah.
Everybody knows. Qof kasta waa ogyahay taa inaan wada degannahay, inaan wada degannahay.
Rabbaaniga ah.
Shakaal, cid kastaa og.
Walaalikaadi faahi. Saaxiibka Dee walaalikaadi waa soo
Dee saan waxla yeelanaa. Siyaasadda u gal, dee siyaasadda u gal, cid kastaa og taa. Tabliiqiska ma raba dee, cid kastaa og inaan Isaaqi Gadabuursijaar yihiin. Tabliiq ma raba anagu. Sheeg saan wada yeelan lahayd sharciyana. Sharciga gal, gudaha u gal sharciga.
Shirkii magaalada Boorama ka
Share power. Share power saan u yeelanaa.
Igama ogolida, bal jawaabtoona dul tagay aamu.
Haye, dul
Shirkii magaalada Boorama ka dhacay ee 1900 iyo bishii afraad 1993-kii aaya ka tashiga Somaliland macag magaciisa noocaas u ahaa.
Haye.
Shirweyne Heblaayi iyo shirweyne Somaliland ma ahayn, aaya ka tashiga Somaliland buu ahaa. Xukunka Soomaaliyaduna inta badan 20 iyo 30ba ma dhaafo. Tanaaba seeta dheeraysatay, waana intaa aynu koobannaheen dhowr qabaa'il ku wada joogaan meeshan. Anu waxaan qabaa in shirweyne guud oo aaya ka tashiga dib reform in dib la iskugu yimaado oo saami qaybsiga Somaliland iyo awood qaybsiga Somaliland dib wax la iskaga weydiiyo oo la yidhaa war raad habeen lumay maalin soo noqoye, waynu raad lusanahee halkii dhama ay noogu dambaysay iyo miyir ma ka soo jaan qaadnaa. Waa marka aynu u wada hadlayno in lasii wada noolaadaa.
Haye. Dee dalku dee dalku dowlad baa ka dhisan.
Ninka Garxajis. Ninka Garxajis.
Dee dalku fawda kama jirto shakaal.
Ninkan Garxajis.
Soo noqo.
Dee walaal ii kaadi. Dee walaal ii kaadi.
Dee dalka fawda kama jirto, dagaal kama jiro. Gobolka Awdal waa nabad, dhulka Isaaq waa nabad, Jamhuuriyadda Somaliland baa ka dhisan, Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa madaxweyne ka. Dee mayana, dee mayana Shakaal, waxaan ka rabnaa dalku fawda maaha. Dee waxaan ka sheekaynaysa waa hadday fawda dhacdo. Markay fawda dhacdo baa shir qaran la qabtaa. Dalka dowlad baa ka jirta.
Fawdaaba dhacday walaal. Fawdaaba walaal dhacday.
Haye.
Fawdaa jirta, galbeedkiibaa sanqanaya, barigiibaa tegey, Carab baa halkaa jooga, Garxajis baa gacan libaax galay.
Haye.
Waxaan oo dhan waxa uu u baahan yahay aragti gaara. Anugu waxaan kaala hadlayaa hadda xamaasad kaala hadli maayo. Anuu Shakaal baan hoo wada taqaanaa, muddo dheer baan in adeero kaa soo ag muuqday oon ka hadlaya Awdal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan kuu sheegayaa marka kaba tegtadaan ka hadlaynaa, hadal run buu doonay Faali. Anu waxaan qabaa reer ahaan markaan anu isqiimeeyo in adeerow inaan Somaliland oo kay ku ahay baan qabaa reerkayow.
Oon saaqa shaqaalo ahaana maya.
Ninkan Garxajisna, ninkan Garxajisna.
Ma inaan saaqa maya, halkaa iigu celi dee.
Walaal.
Dee halkaa iigu celi. Waxaa tidhi Somaliland inaan okay ku nahay baanan u qalmaa baa tidhi. That means inaan shaqaalaha Isaaqa noqono, soo maa?
Ma jirto waxaas.
Dowladnimada noo sheeg dhe, dowladnimada muxuu yaqaanaa hadda?
Dee dowladnimada noo sheeg, dowladnimada noo sheeg.
Dowladda ma ka dhex Samaroon ma ka dhex muuqdaa dowladdan?
Dowladdan maxaad ka tahay?
Maxaad ku leedahay dowladdan?
Ninkana Ninkana
Waa qaran baad leedahay. Hadda waxaad leedahay dowlad baa jirta, qaran baa jira, qarankan Haa, inaad su-aasha noo jawaab, dowladdan maxaad ka tahay maanta jirta?
Shakaalo weydii. Shakaalo dhegeyso. U sheeg. Weydii su-aasha, Ugu celi.
Adigu dowladnimada, adigu isaaqnimadii baad qabataa.
May, ma qawadsani, ma qawadsani.
Wareer Cismaan adeer,
Anigu nin Isaaqa baan ay dhegeyso, anigu nin Isaaqa baan walaal, laakiin walaalkay ninaan walaalanay baa wixiiba qaatay, wixii la wada lahaa een adiguna lahayd een aniguna lahaa.
waa walaalkay, waa walaalkay, waa ka raadinaynaa.
Waxaan leeyahay markaa dalkan cadow kuma soo duulin dabadii ay adaa burburinayaan leeyahay walaal, wax weeye soo noqo oo waxa weeyaan ku soo celina qarannimadii. Anigu Isaaq shirba eeg, dhegeyso, anigu Somaliland
Cusmaan, laba nin maadeeraa wada hadlayo maamulkooda.
Maya, maya, inaadan wax weeye war waxaan leeyahay War waxaan leeyahay ninka Samaroon waad inaad Somaliland waad jeceshay, waa runtaa, deegaan baad leedahay, waa share and power.
Ninkan waa xaqudirir. Ninkan waa xaqudirir.
Siyaasaddu danjo saaxiib male, walaal male. Waxa weeye walaal, xaq baad u leedahay saamigaaga iyo xaqaaga inaad hesho. War waxa weeye anigu ninkii aan walaal ahayn baan leeyahay, adaa meeshan cadow ku ah, adaa wixii la wada lahaa qarankii reerka reer baad kusii koobtay.
Adigu soo Cismaan oo kaga jawaabo.
Magacii Isaaqna waynu wada qaadano, meeshii Isaaq baa haysta baa la leeyahay.
Cismaan. Cismaano, Cismaan.
Waxaan leeyahay markaa anigu inta caafimaadka qabtaa halkaa u soo baxa Noofembar, waxa la wada leeyahay inuu samayn.
Laga ku jawaabo.
Ninkaas Samaroon hadduu deegaankiisa u tashanayo maalintaa leeyahay maalintaa leeyahay anuu deegaankayga waan tashanaya 33 sannadood.
War walaal, bal Cismaan oo ii kaadi. Cismaan, bal hadalka anaa lahayn, joogso, Cismaan ma aamusan ba.
Joog inaan muud galde, 33 sannadood baan anigu waxa weeye Isaaq dul joogay Somaliland aan waqtiga ka lumay inaan u tashaan lay deegaankaaga kuma haysto.
Maxaan muud galaa? Anaa hadlayay, maxaad ka hadlaysaa?
Haddii uu ku qanaco wax la wada leeyayo Isaaq iyo isaga iyo beelaha kale Somaliland dami wada leeyihiinna, anuu Isaaq inta caafimaadka qabaan u yeedhina niyow. Isaaq inta caafimaadka, war meeshan dowladi kama jirto, meeshan reer baa ka jira, reer baa ka jira meeshan. Soo ma garan?
Waayo, reerka ka jira waayo, Cismaan.
Dee inaad marka imika dowladda ma taqaanaa, saddexda dhadhaar ee dowladda waa fulinta, waxa weeye garsoorka, waxa weeye sharci dejinta. Yaa haysta? Wasiiradii eed ahaa yaa haysta? Ciidankii maanta yaa haysta? Maxaad ka tahay waddanka? Dekadii qalalay, dekadii qoynay, ayr waddankii reer baa isu koobay wixii la wada lahaa, dowladi kama jirto. Waxaan leenahay waar waxa la wada leeyahay baa Isaaq inta caafimaadka qaba Isaaq inta waaro darayso.
Reerka isku koobay bal ii sheeg, Cismaan. Cismaan oo bal
Anigu anigoo Garxajisa melihi, anigu Isaaq baan ka mid ahay. Inta caafimaadka qabtay Isaaq baan u yeedhayaa. Waxaan leeyahay waar soo dhawaada, soo fadhiista gogosha. Inta kale deganna waa leeyahay waar waxa la wada leeyahay inuu samaysan ama inuu kala kaxeeye. Dee reer reer xukumi maaye. Maxaanu ku duminay dowladdii Siyaad Barre? Maxaanu kaga tagnay? Adigu nin Samaroonate haddaad ku xukun haddaad ku qanacsantay in reer ku xukumo maanta waxba kama tiidaas ku qanacsantay.
War bal bal War bal
Dee inaan adigu aragtidaada
Makaana waa cajalad shidan baan u malaynaya, qofba maaha qofka.
Wallahi inaanu qof ahayn.
Mayna maxaa mayna Mayna dee mayna Shakal ninkan hadal.
Wallahi inaanu qof ahayn. Faahiyo sidan ceeb Faahiyo, qolkaaga sidan ceeb bay ku tahay.
Oo waayo.
Wallahi baris bay ku tahay, wallahi billahi.
Oo waayo, see ku tahay?
Inaad wiil yar soo saarto oo waxba dhegaysanayn oo hadalka dadka sii jiidhaya advantage ka qaadanaya inaad
Oo waayo oo waayo
Waa la isaga baxaa, waa la fahmaa inaad iga dhex hadashaad rabtaa.
Dee maya, ninkan maad fahantay Shakal hadalkiisa
Oo gaana hadalka lahaayeen soo adigan maqiiqanba dee meeshii baa
Dee mayna bal dee bal hadal waaye, ninkan hadalkiisa maad fahantay? Wuxuu ku dhahay ninkan meeshii rag baa haysto.
Fahmayna waa Isaaqa naga galniyo, maxaan ka fahmaynaa anagu?
Oo dee hadduu oo dee isaaqnimadiisa maad u diidan tahay inaad
Faahiyo, ma hadli karaa walaal adigu?
Isaaqa waan saxayaa, waxaan ku leeyahay waar wax la wada leeyahay baan samaynayaa, ila samee, haddii kale deegaanka
Faahiyo, Faahiyo.
War Cismaan, wareer.
ku tashatay.
Cajaladu kugu daaraa doona.
Bal Cusmaan muudgal, bal Cusmaan muudgal, baluda, bal Shakaal, bal qaado Shakaalo.
Waryaadha dhegaysta, war madaxii baad naga qaaday waryaa. War waxa la yidhi dambi uu badh leeyahay ninba weyn laleeyahay isagay u darantaho inuu daara ma ogola daaraanta midh kale. Adeer dambi baa tahay, yaadna moodaa annaga.
Iyadna mooday annaga markaad Garxajis ka naga soo gelinayso, ka wax dulmayaad sheegaysaa waa Isaaq, kan cabanayaana waa Isaaq, kan niiniida hayaana waa Isaaq.
Naga dhex bax waaye inaad Nin Samaroona deegaan baad leedahay, naga dhex baxo, deegaankaaga u tasho.
War naga dhex baxday.
Maxaa kaa galay cabashadeeda? Annagaa dhulka iska, annagaa birta iska aslayne, annagaa iska aslayne, deegaankaaga walaal u tasho.
Naga dhex bax buu kuli Shakaal, ninkan waa runtiisa.
Aniga maxaa idiga hadli cabashadayda? Shalay toole doorashada xiniyahaygaan fulay, kamaad hadal maad odhan waad khaldantay Muuse Bixiyo, dowladdaadu way khaldantay.
Ka dhex baxday.
Markii aan xiniyahayga fulayna waxa la yidhi Garxajis baa saxsan, ma garatay? Marka adeer xiniyahaaga halkaa deegaankaaga tee u tasho. Aniga aygu waxa weeye naga dhex baxba
Waa Cusmaan oo ninka ninka hadalka maxaa kaa khaldan yani?
Soo maa Isaaq baa status nin Samaronaate, deegaankaaga ka hadal, deegaankaaga u tasho, kuma qasbayo, Deegaankaaga kuguma haysto.
Joogaa ninkan.
Haddaad wax ila samaysanayso qoran oo la wada leeyahay oo barbarkayga istaagayso, waan ogolahay. Anigoo nin Isaaq ah, ka sii ah nin Garxajisa.
Waa inuu cajeedan qolkeedaad ka soo duubta.
Kuma lihi nin Garxajisa, anoo nin Isaaq ah ka sii ah nin Garxajisa, waxaan ku leeyahay wax la wada leeyahay barbarkayga haddaad ogoshay inaad taagnaato oo waxa la wada leeyahay qaran iyo dowlad samaysano wiilka. Haddii kalena dee inaad ku ganacsan tahay nin Isaaq ka mid ah inaad sakaale u ahaato, dee anigu ma ogolin taa tii Siyaad
Kuu dhiibayaa,
Intii ku soo celcelinaya inay cajeedan naga bakti faaye miyaan qolka inaa saa tahay.
War minaada de mudigeer mudigeer gal.
Fahmaa, Shakaal waxaa buu kugu yidhi Wareedhe, dembi ninuu leeyahay Galay waabu isu qaatay, meeg baabu Shakaal isu qaatay.
Mudigeer gal.
Shakaal xad kaga daaliyay, wuxuu ku leeyahay dembigan anaaba badh loo baashan baanaa wadee.
Qaado. Sahra, Sahra, siida. Sahra, siida, gabadhaas ay naga hormarto.
Horta Faahiyo.
Gabadhaas ay naga hormarto.
Salaamayaa iyo dhammaan waxaan salaamaya dadka meesha ku jira oo dhan. Ina ka Shakaal markuu hadlaya dee walaal ina ka hadalka u yardaa, wallahi ina ka aad baad u ciriirisaa.
Dee Shakaal waxaa lagu yidhi naga dhex bax ama xaqa u hiili.
Haddaan doonayo inuu hadlo qofka meeshiisa qofka meeshaada ha ku casuumi, laakiin walaal.
Dee no, dee meena dee mee shaka dee meena Adeeray, meeshan ka hadal ninkan, adeeray, ninkani dee gar buu ku joogaa, wuxuu yidhi ama naga dhex baxa.
Ka hadlaya,
Dee taada ka hadal adigu taada ka hadal. Warkan aniga weeni kaama rabo iyo duco toona midna kaama rabo, waani duco. Do you have a time? Ma hadli kartaa? Time ma ku siiyaa? Ma hadlaysa adeer mise waan ku dejiyaa haddii anigu hadal haye hadal timekaaga.
Hadda waxaan leeyahay suuqda
Meeshan adeer birtaa la iskaga aslaya adeer, meeshan ama xaqa loo dagaalamaya ama xaqa loo hiilinaya, waa labadaa midun, ama daalimkaa la noqonaya.
Anigu waxaan leeyahay Samaronow, Maxaa meesha idin dhex dhigay? Maxaa idoorka idin dhex dhigay? Maad maamulkiina samaysataan?
Weydii Shakaal dee. Weydii Shakaal iyo Suldaan Cali weydii, aniga weydiin. Aniga hay weydiin dee. Shakaal weydii su-aasha.
Idoorka maxaa idin dhex dhigay?
Anigu kuma dhex jiro.
Waryaaraheed dee walaal faahiyo isugu dee aan dhigay aan hadlay, bal muudka gal dee faahiyo kusideedii. Anigu waxaan leeyahay Awdalooy, Awdalay, maxaa meesha idin dhex dhigay? Maxaa idoorka idin dhex dhigay? Maaragtay waanad ooyeysaan, waanad maaragtay mala samaysanaysaan maamulkiini. Anagu mar kasta waan idin taageersan hadaan Garxajisnahay. Anu afka Garxajis baan ku hadlay, afka Isaaq kuma hadlayo. Anaa Garxajis baan, Isaaq ma yihi, naa Garxajisaan ahay. Marka anu waxaan leeyahay reer Awdalow, meesha ka dhaqaaqa. Waa maxay? Waa sideed? Maxaa meesha idin dhex dhigay? Halka waad ogtii shaashadaasa laydin soo caayo, sida laydin leeyahay annagaa idin le, annagaa idin haysan, dad dhiig lamaydin hayn, maxay ka siiya? Hor meesha iskaga dhaqaaqa, meesha waxba kuma jiraan. Isaaq waxa Isaaq la oranayay baa isqaayimo 33 sannadood. Anagu waad arkaysaan jeel dusha ka bannaan baan iskaga jirnaa, ma garatay? Wallaahi ninka Garxajisi ee dhiigle sidaa maaragtay Cusmaan muu yidhahdeen Isaaq baan ahay, Isaaq iyo waxaa iyo ninka wallaahi Garxajisi 33 sannadood aynu meesha aanu ka ahayn, maxay ahayd dad shacaba oo meesha iska
Isaaq hayn, bal arrintaa noo yar sax.
Waryaa ukaadi, ukaadi, waryaa aamus, waxba kaama gelin. Wuxuu yahay anagu Isaaqna ma naqaane, anagu Garxajis baanu nahay. Muudkayga galde, muudkayga galde faahiyow. Ila fikir baan, fikirkaygaan wax hor baanu nahay. Muudkayga geli, geli muudka. Naa Garxajisa baan ahay. Waanan maxay ahayd ku faraxsanay Garxajisnimadeyda. 33 sannadood qofka soo samraysa ma wax yarbaa? 33 sannadood baan waxba ka ahayn. Adeerkay Cabdiraxmaan Tuur baa kabaha laga saartay kowdhe. Ninkii Cabdiraxmaan Tuure dhammaay siyaasiga ahaa, ma garanaysaa, ee meesha gebigeeda
Ninkan meeshan saaran waa wasiir Saajin. Waxaa la yidhi caagad baa dhabarka laga saaray, ka waran? Muusaana ku dhuftay.
Waree dhibadhabaya dee fahya.
Arrintaa ka waran. Haa, bal horta arrintaas seed u aragtaa? Arrintaas seed u aragtaa adigu? Bal arrintaas seed u aragtaa inaad
Qofkii ka ag dhaqaaqi waayaba madaxa laga saaray, maaha hala toogto. Waa la garaacay.
Kanna waa xidhan yahay, kanina waa xidhan yahay baa la yidhi.
Anaga kuwa waa la garaacay, waa la jiiday. 20 habloodoo Garxajiisa jeelka lagu rintay. Faysal Cali Waraabe baa lala dhacaa, caagad baa madaxa lagala dhacaa, ma garatay?
Kanina waa xidhan yahay baa la yidhi.
Markaasaa siidhin siidhay.
Saaray, may maqlaysaa? Garxajis waa Isaaq.
Cusmaano, muudiga gal. Cusmaano, muudiga gal, muudiga gal, muudiga gal. Cusmaano.
Kodhe.
Cusmaano, muudiga gal. Kana guri buu ku xidhan yahay baa la yidhi Hargeysa.
Meesha khataar baa jira,
Halo, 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 Sahra, may maqashaa?
Faahiyo, dadka hadalka kuma daynaysidee, waryaha Faahiye.
Dee Sahray, dee su-aal baan ku weydiinayaa. Sahra, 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 su-aal baan ku weydiinayaa. Halo, halo, Sahra.
Dee waa andamaya sida Faahiye, adiguna waxaad
Dhegeyso, halo, dhegeyso. Dee dee su-aashaydan ka jawaab hadda.
Dadkii baad kasoo dhex galaysa hadalka sida Faahiye.
Kana guri buu No, no, naagta, no, qofta dee gabadhan maxay ahayd? Dee gabadhan maxay ahayd? Dee saad u hadlay meesha wixii loo soo furay ma fahansanide. Kan laftiisu wuxuu ku jiraa baa la yidhi house of arrested. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baa xidhaa la yidhi. Ka waran kana? Ka waran qofkan meesha sawirkan meeshan saaran waa xidhan yahay la yidhi. May maqashaa horta? May maqashaa? Halow, war ma lay maqlaan aniga? Dadku may maqlaan?
War khadka ka baxay.
Maqlaayay.
Ninkanna wuu xidhan yahay baa layidhi, guri baa lagu xidhaa layidhi, waa house of arrested baa layidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha maxaa lagu baabi'iyey?
Odayga.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, calacasi baa xidhaa layidhi, guriga kama soo baxaya, macaleero boodkaa la dhiga layidhi, magaciisa ma dhoofi karaa layidhi saaxiib. House of arrested, saaxiib.
Faahiye, ma ku socdaa dee?
Haa, ku soco, haa, ku soco. Ah.
War Faahiyo, Ma ku socnaad, ma damays?
Walaal. De inaadan khaladka khadka ka xun,
Haa, marka walaal waxa weeye shakaalow, walaal maga xumee, maad maqlayn, maad maqlayn.
Ayo, qolkaaga Garxaaskii xagjirka oo dhan waa sugu yihiin, maxaa dhacay sax yaa?
Niyo anigu xag jir weliba waan kasii xag jiraayay.
Naga hagaaji meesha.
Cusmaan waaba miskiina, isagu Isaaq iyo waxbuu sheegtaabe. War Isaaq baabu sheegtaa Cusmaan iye, laakiin anu Garxajis ama pure Garxajis, halkaa Garxajis ma dhaaf, halkaana ma dhaafe.
Garxajiska siyaasadda way waalayaan sumoog.
Marka niyo waxa weeyaan,
Khadka ka xun.
Walay, maxaad meesha ka qabanaysaa?
Inanta niyo.
Ha, maye, faahiyo waan u fiirsaday oo halkaa suldaane ani yar ku yara
Ninka khadka ka xun. Hooni ma joogtaa walaal? Hooni ma joogtaa? War balukaadiya inan bay timid cajiibe.
Waan joogaa, waan joogaa in adeer.
Hooni ma joogtaa? Waxaa la leeyahay ninkii ina Rayaale, labadii nin ee askartii waxay ku xidheen qol, waxaana la rabaa inuu doorashada yidhaahdo Kulmiyaa helay. Arrintaa maxaad leedahay? Airportkana waxaa laga dhigaa layidhi warqado.
Adkaate horte waa arrin adag, laakiin Samaroon waxaan leeyahay war kaco, dhidibka rida weynta sida dhiman weydaane. Annagaa noo soo jiqila weynaanino. Garxajis waxba la yeelan mayno. Garxajis muxuu kugu falayaa? Annagu Ilaahay mooye bili-aadanu ma baahni. Faahiyaa naga badan annaga.
Adkaate, adkaate, wallaahi bilaahi tallaahi alxaq.
War waa intaasoo dhiman weydaane, tan way hadal dayse ka kaca fadhiga calal castii. Dadkii Siyaad Barre laga soo reebay baa dadka maanta saa u geliyeen. Niyo in berigii Morgan loo dhiibay ahayd labadaa, wallaahi bilaahi tallaah. Iminka ma dhabbaa sheekadan, Faahiyow?
Iminka warka aniga iga soo gaaraya Hargeysa waxay sheegayaan in Daahir Rayaale Kaahin uu yahay house of arrested, airportka Hargeysana uuna ka duuli karin, laguna yidhi 13-ka Noofembar baa la rabaa doorashada inaad joogto oo natiijada komishanka doorashada aad tidhaahdo waa xaq oo anaa goobjooga ahaa. Kow waa qodob na soo gaadhay. Waxaa kaloo hadda na soo gaadhaya in ninkani caagad dhabarka laga saaray, waa wasiirkiisii kan miskiinkan sunta cabana lahaa.
Nafarkana Samaroon ba?
Waxaa la yidhi Maanad aqoon, maba taqaanidba miyaa kan wasiirka la yidhaahdo Saajin? Maba taqaanaanba miyaa?
Ma aqaana in adeer, war baartituu Faysal Cali Waraabe matalaye.
Dhabarka caagad laga saaraa la yidhi, isaga dhabarka caagada kaga dhacdaa la yidhi mooyaan dee wuxuu la qaranayo.
Wuxuu waa Falastiin dee. Falastiintaa dhaanta.
Caagada miyaa lagu dhuftay mise waa loo xambaariyey?
Caagada waa lagu dhufto, dhabarka caagad laga saaray, saaxib.
Warniyo Wareedha Faayo, waxaan ku weydiiyey halkii milyan meeniyo saaxib, maalin waxaa la yidhi 1 milyan baa loo dhiibay oo la yidhi hal markaa milyan gee Booramaya.
Muuse isqabteen.
Arrintaa maxaa ka jira ninka la Daahir Riyaale ka
Odaygan soo maaha, odaygan maxbuuskaa soo ma hel la haysto, maxbuus, maxbuus baad yeedhaysaa, maxbuus, maxbuus de, maxbuus de, maxbuus de, magaciisa waa maxbuus maanta.
Daahir Riyaale
Waaryaa Faahi, anaga maxbuusiinteedii waxaa lagu yidhi, ma ogtahay Faahiyow?
Maxbuus Hargeysa ku xidhan,
Ma hayna baa lagu yidhi, lacag ma hayna baa lagu yidhi maxbuusiinteeda. Annaga waxaa lagu yidhi doorashana ma jirto, lacagna ma hayo baa lagu yidhi, socda malacaagadana waa lasoo qabadsiiyan malaynaya.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Waxaan maqlay ganacsadayaashii oo la iskugu yeedhay, waxaa yidhi lacagtii doorashada keena. Bal waalida daahirkan ka warran.
Dee adkaata qaadi baa laga
Muuse niyo wuxuu kaga daray wax walba waa mooryaan caadi baniyo. Wallaahi billaahi tallaahi waxaad moodaa mooryaanta Xamar joogi jirtay waaba.
Ragbadii way usoo godaan u malaynaya mase juudaankaas iska celin waayaan. Alla maxaabiistu badanaaye, inna lilaahi inna Dhulbahantu maxaabiis uga dhigayna isagaa ka dhigtay. Warfaahiyoyna mar innagaa meesha xoreynayna inaadan wallaahi meesha dadma joogaan.
Meele. Halgan baynu galaynaa, waa la xoreysanayaa meeshan. Nimankan tuugta ummadda waa laga qabani. Hooda, maxaad haysaa adigu? Hooda ayaan ninkan ka waran, waxaa la yidhi house of arrested, guri kama bixi karo.
Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Wallaahi dee inaadeer kolle waana nin weyn.
Salaamu calaykum asalaam.
Ku soco hoodaha, ku soco.
Warkan waa in la soo baaraa. Warkan waa xog Daahir Rayaale. Waxaa la yidhi airportka Hargeysa magaciisii iyo sawirkiisii waa la dhigay. Waxaa la yidhi Rayaale kama bixi kara magaalada Hargeysa, kama dhoofi kara la yidhi, saaxib.
Waryaala waa la jenay ma Musaandaraaba waxaa yidhi.
Dee haa, legend buu Muuse yaqaanaa mise sheekh buu yaqaanaa Muuse? Muuse ma nin buu joojiyaa baa lagu yidhi.
Waxaa la yidhi wuxuu dhashay.
Dee haa.
Wuxuu dhashay Xilligii Fircoon la dilo kanaysro oday baaso.
Goormuu dhashay?
Odaygan waxba kama qaadi karo, odaygana waa legend. Waxaan ku waa ninkii Laascaanood.
Haddaba waxaan legend, legend, listen, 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 listen. Rayaale waa legend iyo Rayaale waa nin dheer iyo Rayaale waa qurux badan yahay iyo waxaa ma qoraan.
Horta Rayaale Riyaale waa Horta
Waxaa ma listen. Ani dumarkan soo gala TikTok waan la yaabee malaayacaniga ee borinka. Anu ammaantiisa meeshan umaa soo furin. Waa nin dheer, waa nin legend ah, waa nin qurux badan, waa nin fariida, waa nin doorasho inoo qabtay. Waxaas anu uma soo furin, xuquuqdiisaanu soo furay. Xuquuqdiisa inaad u raadiso. Waa maxbuus baan ku dhahay. He's a maxbuus, he's a house arrested. Qol buu ku xidhan yahan ku dhahay. Ama ha fiicnaado ama ha wanaagsanaado, xuquuqdiisa ma u doodi kartaa? Yes or no? Haddaad u doodi kartaa hadal, haddii kalena mute-iga gal. War boqorka soo dhawow ninkan mute-iga mute haddaba igal adigu. May mute-igal nadaray.
Waayo Telefoonkaa hadda ii soo dhacay wuxuu sheegayaa Daahir Riyaale 9-ka subaxnimo hadli doonaa.
Mute-igal nadaray, adigu ma haysine.
Warkanaa gaadhay. Wuxuu dadka u sheegi doonaa in bilka In bilka horba uu Faransiiska yimid.
Warkaas ha hadlo. Faransiiska?
Faransiis buu joogaa. Right.
Daahir Rayaale Faransiiska joogaa yidhi.
Faransiis buu
Daahir Rayaale Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa ku xidhay guri. Amarna waxaa lagu siiyey 13-ka Noofembar doorashada dhacaysa inuu goobjooga ka noqdo, beesha Garxajisna ka hiiliyo, kuna dhawaaqo waxaa helay Kulmiye. Annaga na weydii kan kalena caagad baa dhabarka laga saaray.
Eeg, in la xidho waxa ka horeysa.
Hargeysuu jooga, Hargeysuu jooga haa. Anaa confirm ku haya xogtaas inadeer. Dee xogtaa inaadeer waan hayaa, waa xog sugan weeyaan.
Caagadana saajin ninka yaqaanaa, nin caagad lagu dhufta saajin may.
Bal boqorkaabaa Hargeysa jooga inoo warramaya sugan.
Maya.
Boqorka uu sii daa.
Maxamuud Xasan Sacad.
Boqorka Buur Madow baa xogtan haddaba haya. Dee boqorka Burcaa haya, ninkana haya. Soo daa boqorka Burco.
Haa, ilaahay baan kugu cadaabayn. Arrinkaas waa jiraa. Ninkii Saajin la oran jiray iyo ninkiina Kaahin la oran jiray labadaba caagadu madaxa kaga garaacay Saajin.
Maxamed Kaahin ma lagu daray? Maxamed Kaahin ma lagu daray?
Madaxuu kaga garaacay maalintii isbahaysigu isku biiray ayuu madaxa kaga garaacay. Uu yidhi, maxay ahayday, maxaad iigu filantay? Habar Jecleba la wareeg. Maxay ahayday, ina Xaashi Xirsi Habar Jecleba hoos tagtee, maanta maxaad iigu filantay? Aad halkan maxay ahayday xafladaha hablaha iyaga aad ugu dhex jirtaa? Dee caagadu madaxa kaga garaacay Saajin. Sida qudhiisa wuxuu ku qabsaday uu ina Abiib baa meeshii la wareegay, nimankii kale Samaroon baa gobolkii la wareegay.
Waa maalinta caagadda Dhabarka laga saaray. Waa maalinta caagadda dhabarka laga saaray.
Haa, caagad buu ku tuuray, weliba wuu caayay baa layidhi, oo diintiisu caayay baa layidhi, isaga warar hoose ay sheegayaan. Diintiisana wuu caayay, caagadna maxay ahaydee madaxu kaga dhuftay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Maxay ahaydee, maxaad halkan fadhidaa?
Laangaab ku sheegan xitaa maqlay. Waa kelmadda iga yaabis.
Ee maxay ahaydee aad Gobolkii Awdal nimankii ina Abiib iyo niman noocaasaba la wareegay, maxaad halkan igu kubtaa?
Gangister weyn.
Ee maxay ahayd aad ga dul qabanaysaa?
Goorma odaygan in loo dacwoodo soo maaha?
Kac oo maxay ahayd
Odaygan in loo dacwoodo soo maaha? House of Farasarka laga dhigay oo Baariis lagu soo cesho oo dalka laga soo saaray mayna ahayn?
Niyow, odaygan in adeer dee berigii hore qof caadi uu ahaa, laakiinse waa fahmi waayey. Miyay u hanjabeen? Ma sixir bay isticmaalaan? Sixir baa la siiyo, waa la taagay ninka. Ma fahmayo ninkaas, xabsi guriguu iskaga jiraa. Wuxuu yiri doorashadii maxay ahayd ila olole, anigay taageer, Samaroon lacag baan kugu dhiibayaa, beesha Samaroon deji, qoladan Garxajisna maxay ahayday berigii madaxa kugu sidatayna maxay ahayday iiga hiili oo doorashada intay dhacayso joog. Maalintay dhacdana waxaad tirahdaa Garxajis war doorashadii waa laydka helay oo aniga maxay ahayday taageer. Ninkii maxay ahayday guriguu iskaga jiraa halkaasaa, maxay ahayday maxbuus ahaan buu iskaga xidhan yahay.
In dee sharaabka wax lagu daray oo la taagay.
Halkii milyan uu kala noqdo la yidhi Muuse Biixi. Weliba ninkan waxyaalaha lagu xidhay waxaasaa ka mid ah, xitaa la yidhi halkii milyan xitaa waa laga qaadaa la yidhi warqadii. Waa maxay halka milyan ee dadka la tusay haddana laga qaaday oo Muuse ka qaaday? Weliba waxaa laygu yidhi qasab baa lagaga qaaday warqadii halka milyan ahayd. Gurigiisa inta ciidan loo soo diray oo loo yimid lagu yidhi Muuse wuxuu ku yidhi halkii milyan ee juwankii keen, dowladda u baahan arrintaa, dib baa looga noqday dekadda, waa laga qaadaa la yidhi.
Niyo arrinkaa qudhiisa wuu jiraa oo maxay ahayd ninka inta sawir kura lala galay oo lacag loo dhiibay oo la yidhi maxay ahayd lacagtaa qaad, ayaa markii dambe la yidhi iska keen juwankii maxay ahayday lagu jaray.
Halkii milyan ku qornaa hay.
Haa, markaa sawir kurabaa lala galay, maxay ahayday waxa ku dhacay shaambadun baa ku dhacday, lacag baa loo dhiibay, lacagtiina dib baa lagala noqday.
War ma Haysid jawaabay, war ma haysid halkii milyan lagala naabtay Daahir Rayaale?
Afkala qaad ninkii afkala imika waxyaabahan Hargeysa ku haya ee ninku xabsi guriga ugu jiro waxaa ka mid ah baan Lacagtaa maxay ahayday inta sawirka kurta loola galay.
Fadhi nooma hadhin. Marka waa lagu sawirayuun marka halka milyan ninkan waa lagu sawirayuun.
ayuu ummadii la soo istaagi kari laayay ummadii wuxuu la soo istaagi kari laayay.
Marka ninkan halka milyan Marka halka milyan baa lagu sawirayuun, halka milyan waa sawir uun bay ahayd, sawir uun baa lala gelayay.
Sawiruun bay ahayd.
Marka maa la sixray? Marka maa la sixray? Marka maa la sixray? Ninkan waa nin weyn waaye araga sirdoonkii Soomaaliya usoo shaqeeyey, NNS ahaa, 7 sano ahaa madaxweyne ku-xigeen, 8 sano madaxweyne ahaa, khibrad badan leh, maanta cimri jira, waaye araga dadka Geeska Afrika siyaasadda dee qaabeeya ah, waa qof miisaan culus leh Daahir Rayaale. Maa la sixraa la dhihi karaa markaa Daahir Rayaale? Daahir Rayaale markaa mayna reerkii uu ka dhashay reer Dudub faalka iyo sixirkaba waa yaqaanaana inay ninka loo kitaab furo sooma haboono la baadho caafimaadkiisa, in la baadho caafimaadkiisa maynahayn oo sixir laga baadho.
Ninkaa in la fardaamiyo weeye ninkaa waa la taagay.
Dee weliba Etoobiya laga keenay boqorka u sheegin berigii dhaweeda Etoobiya sixir badan laga keenay.
Nimankan meesha joogaana way ku shaqaystaan filinkan. Maalin dhaweyd waad arkayseen malaha maxay ahayd xaflad la iskugu yimi oo gudoomiyaha ruuxiga ee ina Xaashibu joogay, caagadiisa biyaha uu sitay, mikrofoonka isagoo ku hadlayo halkaa degtiisa intuu kala soo baxay baabe. Meeshan Hargeysa laysma aamino, wallaahi baan kuuri, waa xaqiiq. Waad ku aragteen malaa miidiya jookarka siyaasadda oo khudbadaynaya intuu xiiqo inuu maxay ahayd halkaa degtiisa caagad yar oo sugan oo daboolanta intuu la soo baxay maxay ahayd biyaha u kacbay.
Aad iyo aad.
Waa la kala wada shakisan yahay.
Xitaa caagadiisa banaanka iskama dhigaad leedahay Maxamed Xaashi.
Wallaahi ma dhigto, xadhig yar baa ugu xidhan bartaa, wuxuu maxay ahayd sudhaa maxay ahayd kalxanta wuxuu ugu talagalay in maxay ahayd shakaaki baa meeshan ummadda ku kala dhacay. Ummaddii waa la taagayaa, qofka aad yar baa la odhanaya maxay ahayd macsuumad baan ku haynaa, ay xaafaddu ku oranaysa, xaafaddu inta wax way ku horeysaa ilaahay Xaawiye Aadan ummaddan waxay ku kala wada maxay ahayd taagtay ee madaxa iskugu gelisay waa sixir iyo cilmi falaga waxa la idhaa ayay aada ugu takhasuseen.
Ku kala xidhay taag,
Ninka Sax Gabiiley la idhaa reerkoodu raasku yahay gebigoodaba cilmi falaga waxa la idhaa iyo maxay ahayd sixirka waxa la idhaa way iska dhaxlaan oo way ku dhashaan. Sax Gabiileyna taqaanin in kale mooye, isaga qudhiisu waa suufi oo wuu kitaab furaa. Marka nimankani maxay ahayd waxay ku idhaan dadka qadar sharaf baa lagu samaynayaa sukaankeena waxa lagu daraa un cuntada, qofkiiba waa kaa saxsax noqday ee siduu doonaba laga yeelay. Waa odaygana Kaahin qudhiisu dee berigii hore fariid buu ahaayey adeerkaa, isaga qudhiisa waa la taagay, biyahay wax ugu dareen oo maxay ahayd
Xafladuhu tegaabada hablaha yari ay ku dhigtaan buuba tegaaba ninka intaa laagiba sigaradkiisa far baa ku godan.
Soo kuwii Sac Gabiile iyo reerkooda ay kusoo caayeen lahaayeen maxay ahayd xafladaha hablaha iyaga habar awalha ka dhex maxay ahayd batorin ina Kaahina wey reerkaaga baa lagaa rabaa, miyaanay lahayn reerkaaga baa lagaa rabaa.
Waan maqlay nin balaayo oo xaalo oo gaari ka soo dhex hadla.
Haa, markaa in adeer nimankani taagitaanka waa yaqaanaan. Ninkan Daahir Yaala waxaa leeyahay tulkii oo ninkaa waa la taagay oo maxay ahayd meesha laisma aamino oo waxaas ka sala sidaa ina Xaashay uu caagadiisa xadhigga ugu samaystay. Markaa ninkan fardaamiya waa la taagay.
Waan fardaaminaynaa ma waanu waa loo ninkan anu iminka maanta qayla dhaan baanu ahay, anu gurmud baan ahay, ninkani guri buu ku xidhan yahay. Bal hadal, bal honiye, bal qaado, bal qaada inaad yaa baan haystay.
In adeer Annaga Faysal bay beri hore naga taageen, madiiday ku xidheen odaygii. Markuu annaga noo yimaado qur-aanka la yar saare, majaajidka uu yar taga, caadi buu noqdaa. Mar allaala markuu halkaa tagana wuxuunbuu odhanayaa haa Daarood baan soo weeraray, Majeerteelan, Majeerteen adduun aan loo dirsan baabu gelayaa. Marka waxan way yaqaanaan. Xataa waxa kale idinka idiga habeeyeen odayga Master Maqase xafladaha jara maad arkin? Madaxweyne ku-xigeenka miyaad aragtay walaal shoobinada jaraya saasuma maqas dheer sida?
Waxaan idhi iminka ninkan ma madaxweyne ku-xigeenba mise xafladaha shoobinka loo dirayo, meheradaha habara wal furanayso, saas buu maqas dheer sitaa gam show walaal wuu taagan yahay. Inaa lilaahi wa wallaahi bilaahi.
Cali bilaa shaqadiisii haye.
Haa, wallaahi been baad moodaysaan. Waxa daamaha kale u tallaaba ee meelaha taga isagoo si kalaa buu imanayaa, isagoo kala jeedo qofki. Siilaanyo nin xooqa buu ahaa oo baan kugu iri hilibgeel cunay, caanageel ku koray. Magaca Ilaahay cimrigiisi waa lasoo gebagabeeyey. Berigu shaanida qarxin jiray waa lasoo gebagabeeyey. Annaga odayaashayadan labada dhukuranaan hadda wadano, habeenkii madaxa loo saaraa dhirta Itoobiya laga keenay. Haa, saasaa loo dharbaxaa webdhe. Kadib waxay kusoo gelayeen iyagiyo qoslaya: "War maxaa idinku dhacay? Qaranku ha noolaado. Waynu soconaynaa oo meeya hadafkeenii iyo cashuurteenii iyo horumarkeenii waynu gaadhayna." Hadhowna waxaa lagu odhanayaa dad dhintaa codeeyey. Insha Allahu tacaala waan dhacay, waan soo bixi doonaa. Waa dad gebigoodaba la foorariyey. Markaa ka gaadhin adeer jeelka soo jebi baan ku leeyahay.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay ninkii dhannaaye, marka waxaad leedahay ninkii dhannaaye dee meeshaasi u socday doorasho ee madaxtooyada galay ee gorgortan siyaasadeed gelayay unbaa ninkii qoslaya kaaga soo baxayaabaa tidhi oo dee mustafaysanba oo mustafaysanba.
Meesha fadhimaya. Meel walaal, ma waxaad aragtay meel lagu Faysal Cali Waraabe maalinkii ciidanku soo jabay wuu qoslayay intuu tuuta gashtay?
Haye.
U fiirso sawiradiisa. Ma waxaad aragtay meel lagu bo'o, lagu hoogo, la qoslayo? Maalinkii dhoweyd inaad aragteen mooyaane, geed bay hoos taagtaagnaayeen Faysal iyo Muuse. Saasuu salaaxayay Muusuu, saa salaaxay, doorashaduu qabanayaa. Mar allaala markay arkaan baa walaal biyo lagu shubayaa, ilka dhaadheer unbaa kasoo dhigay. Xataa ilkaha dhaadheer anagu malihiin haddaanu Garxajisnahanay. Walaalkiiba xataa dheeraaday weliya biliyo tale. Anagu imika raggaanu siyaasadda wadna waanu ka ilaalinaa, saasaan iskugu dayrnaa. Waan kugu uri ma jirto, iska ilaaliya, waa laisku soo
Inta naqaana way dhaaftay. Anna waan yaabanahay, moogti, waan yaabanahay.
Adeer Faahiyow.
Inaadeer, waan ku salaamay, soo dhow inaadeer.
Asalaamu calaykum Faahiyow. Nin in adeerkeena tahay, nin gada buursiyaa tahay, marka laga tago anaku aad baan isku xignaa. Qadiyadeenii in adeer noo wad. Anaka reerkan waa seen bay leeyihiin. Taad maanta ku khaldanto waxa weeyaan reerkan calankaad wada wadaagteen, reerkan calankaad wada wadaagteen.
Reerkeen adeer? Reerkeen?
Haa, anaka seen bay noo yihiin.
Dulmi baa ummadan wada haysto oo meeshan
Adeeradeen baa
Dhegeyso, mid baan dhamaysto Faahiyow, ilaa dadka way dhamaysteen, muudka gal.
Bal hadalka
Muudka gal, ninka kale hadlaya anuu hadalkan dhamaysto. Inanta horta oday adeerkeeda iyadu dhaliishay, iyadu way ku saxsan tahay oo kamay hadlin radeen. Maad arkaysaa inanta hoosta joogta, laakiin nin kaloo wiil kala ah adeerkan afka kuma soo dhigi kara. In adeer adigu ku tufoon ku ogolnahay.
Adeerkaa waa kee? Ma ninka sixran ee jeelka ku jira? Ma ninka jeelka ku jira?
Adigu waxaad doontiin in adeer, adigu waxaad doontiin be.
Inankan wuu ogaaday, wuu soo ogaaday, wuuba wuu ooyaaba.
War Macaarid ayaad waraysanay. War eeg, waxaan ku yidhi Faahiyow, dhegeyso.
Wuu ooyaa, wallaahi wuu ooyaa, iyo bilaahi tallaahi.
Nin tuuga baad ka leedahay tuuga dukaankan xaday waayo isagaaba tuuge.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waan naxay, waan naxay, waan naxay.
Faahiyow, dhegeyso in adeer, iminka filinkaad noo watid.
Wallaahi waan fuul maanta.
Faahiyow, Faahiyow, dhegeyso in adeer, libaax baa tahay.
Wallaahi waan naxay, bilaahi Tallaahi, jeel buu ku jiraa ninkani. Ilaahow ka soo daa.
Faahiyow, dhegeyso in adeer, in adeer dhegeyso.
Ilaahow ka soo
Faahiyow, nin tuuga ay iga oranin tuugii xaday aawe, tuugii baa weydiinaysaa.
Ilaahow ka soo daa.
War raggan waa noo seem in adeer.
Ilaahow ka soo daa.
Isagoo adeerkii aa dhaliilo, adiguna kaagaaga ku tuf.
Ilaahow Rayaale ka soo daa jeelka.
Anagu kubadda dhexdooda ma nihin in adeer.
Dee laakiin saan u ducayno. Dee Waayahe inaadeer, ilaahoo adeerkin jeelka lagu xidhay ka soo daa. Ilaahoo guri bay ku xidheen ka soo daa.
Amiin. Amiin, waxaa adeer Laakiin nin tuugaad naga leedahay.
Ilaahoo xidheen ka soo daa. Waa xidhan yahay. Maanta saacadda aan kula hadlaya Rayaale guri saajin caagad baa dhabarka laga saaray.
Saajin baa lagu dhuftaa caagad.
Wallaahi bilaahi tallaa, xogta waan soo helay. Waa xaqiiqa.
Adigu waan ku aaminaya, laakiin anu ninkan ma aaminaya dee. Adigaan ku aaminaya in adeer, ninkan ma aaminaya.
Believe me, believe me, aniga caagad baa dhabarka laga saaray. Waa kan, waa kan.
Khalad.
Caagad baa dhabarka laga saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, dulmi.
Taa waa khalad Faahiyow, laakiin ninkaan noo keenin adeer.
Dhabarkay ka saareen. Waa kan, waa kan, dhabarkaa laga saaray naadeer miskiin. Wakaa maalintii dhowtu sunta cabbay nagu lahaa. Maxaan sunta cabnaa? Caagad baa dhabarka lagaaga dhuftay be.
Run baan sheegay, runtaa kugubaysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dhabarka caagad laga saaray.
In adeer dhegeyso, Faahiyow, nin alliya nin kale ka la socda.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Faahiyow, dhegeyso. Nin alliya ninka la socda haddaa la shacabkaan u tumaynaa in adeer.
Midna jeel baa la geliyey, midna jeel baa, midna guri baa lagu xidhay oo lacagtii halkii milyan waa laga qaaday. Oo Daahir Rayaale maalintuu Hargeysa yimid waxaa lagu yidhi dalku wuxuu galay qarashaad badan baa ku dhacay, dhaqaale burbur badan baa yimiday. Daahir Rayaalow, halkii milyan soo celi sida ugu dhaqsaha badan. Qasab baa laga qaaday halkii milyan. Halkii milyan xukuumaddu ku celiyey. Kadibna stationka waxaa la tegay, immigrationka airportka. Waxaa la yidhi Daahir Rayaale immigrationkan waa ka mamnuuc inuu dhoofo. Isagana waa loo tegay, waxaa lagu yidhi dalka kama bixi kartid at all, mama bixi kartid baa lagu yidhi. Xitaa Jabuuti baa Daahir Rayaale la xidhiidhay.
Laga ilaaliyey taleefanka Daahir Rayaale. Sirdoonka Somaliland haysta. Haddaa Daahir Rayaale hadda Hargeysa isagoo joogo tidhahdo nambarkiisa wac, sirdoonkaa dhegaysanaya. Waa laga ilaaliyey. Waxaa ma bixi kartid dalka, dhinacna ugama bixi kartid, under arrested, jeel buu ku jiraa Rayaale. Miskiinkan soo maaha meesha yaalla.
Abiib keliya baxsaday oo Maxamed Xaashi
Caagad baa madaxa laga saaray. Miskiin, miskiin, waa kan miskiin waa kan.
Baahiyo inaadeer waan sii degayaa iyo hal
Jeel buu ku jiraa.
Isku keen Qaybinayaan, aan isku keen qaybiyaan.
dardaaran.
Qaarna waxaa la yidhi soo kiciya oo kursigii bay waayeen. Faahiyow, inaad qadiyadeeni noo
Adigu ha ku mashquulin, eeg, idhegeyso walaashii.
Maya, maya, anu ma ogoli. Qadiyadeeni noo wad inaadeer, anagu waan ku wadanaa.
Inaadeer de iyara dhegeyso inaadeer. Meesha maanta eeg, fiiri, hal ujeedaynu wada leenahay. Ilaah iska dhaaf reerka Garxajis la yidhaahda sharafta badan ee dagaalkii Laascaanood. Eeg, waxaa li gaalka dil baa yidhi, gartiisana sii. Gaalka dil bay Soomaalida tiraa, garkiisa sii. Garxajis waa reerkii kelihaata ee Somaliland sharaf iyo cisi maanta qaatay weeyaan. Walaa Gadabuursi walaa Isaaqa kale, isku dir Gadabuursigoo dhan iyo Isaaqa kale. Garxajis waa reerka salaadiintooda, cuqaashooda, culimadooda, dhalinyaradoodu ay dhaheen annagu dulmi taageeri mayno, dadka walaalaha ee Laascaanood jooga lama dulmiyi karay dhaheen. Dadkaasi sharaf xaafadaha Hargeysa ee Garxajisku degan yahay way diideen in laga dabaaldego inaadeer. Dhalinyartooda iyo yaryarkooga way diideen. Waxay dhaheen dad walaalahayaa oo reer Somaliland oo reer Laascaanooda in la dulmiyo ma ogolin bay dhaheen. Reerkaasi sharaf iyo cisi bay leeyihiin inaad gaalka dilba gartiisa sii. Maantani waxay taagan yihiin war waxani waa dulmi ee dulmiga ha la diido. Nin walaalkaaga kuli dulmiga ha la diido, waxaad u tidhaahda ka dulmiga samaynayaad walaalo tahay, adaana meelu soconba. Garxajis waa walaalkeen, waa xaqiiq, waa arrin la hubo, waa dhab, waa biyo kama dhibcaan inaad waa Isaaq, waa run, layskuma hayan Isaaq yihiin. The problemku qabiil maaha. Dulmiga Somaliland la Gadabuursi baa qayb ka ah. Dulmiga Gadabuursi kan la xidhay baa ka kan maanta xidhan.
Adimay ka hadlaan, adimay ka hadlaan inaadeer, adimay ka hadlaan.
Way ka hadlaan, way ka hadlaan, ha.
Qadiyadooday ka hadlaan, qadiyadooda.
Way ka hadlaan, way ka hadlaan, way ka hadlaanoo maalintii dhalinyarta Boorama lagu xabadeeyey ee la laayay salaadiinta Garxajis way ka hadleen. Meel bay soo fadhiisteen, waxay dhaheen dulmigaa dhalinyarta Boorama ka mudaharaadi lagula kacee la laayay dii anagu kama nihin bay dhaheen raalli dee. Laakiinse Garxajis gacantiisa waxba kuma hayo, waa laga ilaaliyey maamulka Garxajis. Maxaa maamulka Garxajis looga ilaaliyey? Inuu cadaalad faro, in hore inay Quuljeed noolaatay, Boorama noolaatay, Lughaya noolaato, oy Seylac noolaatay Garxajis looga ilaaliyey. Inaadeer xilka fahan, inaadeer maanta kan jeel buu ku.